Cabdisalaan, habeen wanaagsan. Marka hore, maxaa kaaga baxay howlaha la xiriira habraaca doorashooyinka Soomaaliya oo ay soo saareen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana ay ka hor yimaadeen Golaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, meelaha qaarna ay ku kala duwan yihiin guddigii doorashooyinka habraaca doorashada ay soo saareen?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa su-aal aada iskugu raran, laakiin markii la kala dhigdhigo waxa weeye waxna waa maxaa saxa iyo maxaa khalada iyo xaq ay dadku u leeyihiin inay masiirkooda ra'yi ku darsadaan, iyo dadka markaas mandate-ka ama sharciyadda u haysta inay masiirkaas ka taliyaan. Intaas ayay arrintu isku saaran tahay. Waana arrin caadi ah in xilli kasta oo doorasho lagu jiro oo lagu jiro marxalad kala guur ah in dhinacyada saamileyda ah ama runtii stakeholderska waxa loo yaqaano inay aaraa kala duwan iyo afkaar kala duwan ay isku keenaan. Intaasna waxaa kasii daran doorashadu mar hadday tahay doorasho dadban, yacni ma jiro wax shuruuc gaara oo rasmiya oo lagu maamulo. Waxaa jira heshiisyo siyaasadeed oo lagu maamulo, waxayna ku xiran tahay hadba in heshiisyada siyaasadeed cidda awoodda u leh, jihada awoodda u leh, siday ay isku wataan iyo siday diyaar ugu yihiin inay danta ugu tanaasulaan ayay ku xiran tahay. Marka in general hadda su-aasha dee in lasii kala dhigo ku ficnaan lahayd, laakiin guud ahaan dareenkaas ayaan ka qaba.
Waayahay Cabdisalaan, waxaad ka soo shaqaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilligii kala guurka 2015 ilaa 2017, doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya. Waxaadna u soo joogtay sidii loo maareeyey doorashooyinkii 2016-ka dalka ka dhacay. Yaa iskale inay soo saaraan habraaca doorashooyinka? Guddiga, golaha wadatashiga iyo dadka kalenta ee siyaasadda sidii weyn ula socda doonaya inay ku biiraan?
Walaal, si fudud haddii loo yiraahdo, ra'yiga dadkao dhan ayaa iska wada leh, laakiin go-aanka ugu dambeeya waxaa iska leh madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ayaa iska leh. Intaas ayaa madal ku midaysan hadba magaca la yiraahdo, waana go-aanka ugu dambeeyana ayagaa iska leh. Taas macnaheeda ma aha inay iyagoo dadka ka saxan yihiin ama waxa ay sheegaan ay yihiin wixii biyo yani waxa yani bir lagu gooyey ama cirka ka yimid, laakiin ama ha ku khaldamaan ama ku saxnaadaane, waxa ay qorayaan awoodda waxa iska leh oo yani leh in madaxdaas aan kuusoo sheegay ayaa iska leh. 2016, 2017 sidaas bay ahayd, iyadoo ay murashaxiinta oo dhan afkaar kala duwan qabeen oo maalin kasta shiri jireen ayay sidaas qabeen, laakiin space ayaa la siin jiray oo waa la wada hadli jiray. Haatan waxaa moodaa spacekaas inuu furan yahay oo hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa gacanta ku haya oo u furan dhammaan dhinacyada, hadday ahaan lahaayeen inta siyaasadda iska leh iyo inta kale saamileyda ee murashaxiinta ah oo stakeholders, waayo ninka murashaxa isaga ruuxiisa waa stakeholder. Wuxuuna u baahan yahay wuxuu cayaare inuu garoon xalaala oo yani uu cadaalad ka heli karo uu ku cayaaro. Iyaguna xaq bay leeyihiin, laakiin sida ay Soomaalidu ku heshiiyeen oo nidaamka ku socon jiray ahaana jirtay wax weeyaan in marka ugu dambeysa si kasta wax loo rogrogo go-aanka ay leeyihiin madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedeed.
Marka meeshaas waxaa ka muuqata inaan laga gudbay habraacii guddiga doorashooyinka, islamarkaana la qaadanaya kan golaha wadatashiga qaranka, sida aad hadalka u dhigtay, Cabdisalaam.
Haa, in guddiga doorashooyinku ma aha guddi doorashooyin rasmi oo madax bannaan sidii kii guddiga doorashooyinka qaranka ay Xaliimo Yarey hogaaminaysay maahan. Guddi sharciyo ku dhisan maaha, waa guddi ruuxiisa heshiis siyaasadeed ku dhisan, waxaana uu fulinayaa waxa ay ku heshiiyaan siyaasiyiinta talada dalka haya ayuu u fulinayaa, wuxuuna u fulinayaa sida ay ugu heshiiyaan. Intaas keliya ma ahee, xataa iyagoo saas loogu heshiiyo lagu wareejiyey ayaa haddii ay arrin cusub timaado oo khilaaf hadduu yimaado, guddigu waxaa dhacaysa inuu u yeerto in madaxdii ay dib u shiraan mar kale oo arrinta caqabadda ku noqotay ee la isku mari waayey ee guddigii siyaasadda haddana mar kale go-aan ka gaaraan. Taa xataa macnaheeda maaha in hadda go-aankan uu kama dambays yahay. 1000 caqabadood ayaa soo bixi kara inta hadda ilaa doorashada u dhexaysa, oo mar kasta khasab ay tahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro. Heshiiskaasna waxaa iska leh madaxda u dirsatay hawshan soo magacooda ayaa iska leh. Marka guddigu markii horena waa ku khaldanaa inay soo magacaabaan, inay soo diyaariyaan habraac. Waagii horena saas uma dhicin, haddana saas uma dhici karto, mandatekoodana ma aha.
Mana ahan guddi sharciyad ku jira si qaab sharci oo mataqaanaa shuruucda dalka, waa guddi ku jira heshiis siyaasadeed oo ay soo dirsadeen madax ishaysa oo raba inay u garsooraan ayay kulligood. Marka yani ma ahan guddiyadii la yaqaanay sidii kii saan kuu sheegay Xalimo Yari hogaamin jirto kale. Marka ayago ay ku khaldanaayeen, sabab inay ku khaldayeen waxaa ku caddaynaysa inay hadda madax intay isku yimaadeen ay mid cusub soo saareen. Hadday saxnaan lahaayeen oo awooddaas ay yeelan lahaayeen, ra-iisul wasaaraha dalka iskuma yeereen madaxda dalka oo go-aan kale ma fuliyeen.
Waayahay.
Taas marka ma aha saxa iyo khaladka laga hadlimayo. Yani kan waxa ku qoran baa saxan iyo kaas waxa ku qoran baa saxan, dood maaha. Yaa iskale weeyaan awoodda soo saaridda. Mar hadday intaas tahayna, madaxdan ayaa iskale, guddigana waa ku khaldana.
Selwe, xaggee la geynayaa dooda ka timid ee habraacaasi golaha wadatashiga ay soo saareen, ay ka biyo diidan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta oo ah dadkii ka qaybgeli lahaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya? Haddii aan la qancin, aana habraaca iyo qaabka doorashooyinka loo maamulayo aana lagu qancin, sidee ku qanci karaan marka doorashada guud ee madaxtinimada la gelayo?
Walaal, hadda sida aan maqalsoonahay shirar baa socda. Shirarkan yani waxaan bir laguma goyn, kii ugu dambeeyey maaha. Shirarku way soconayaan hadba sidii loo mataqaanaa loo jabaya loo dhutinayaa. Hadda ruuxeeda madaxdii dowlad goboleedyada iyo murashaxiintii guddiga murashaxiinta qaranka ayaa wada fadhiya. Guddiga maxaa la yirahdaa murashaxiinta ay ku midoobeen. Dabcan ra-iisul wasaarihii oo waxoo dhan dhexdhexaad oo arbiter ayaa fadhiya. Doodo ayaa socon doona, doodasho ayaa socon doona, araada waa isku soo kankeeni doonaa. Marka wax hal maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalmood ku dhamaanaya wax kan maaha. Xataa kuwa hadda heshiiyey oo ku heshiiyey wax la yaqaano ayaa berri arrin kusoo baxaysa oo laga yaabaa inay ku kala aragti duwanaadaan. Laakiin taasna macnaheeda marna meesha kama saarayso in awoodda siyaasiga ah ee heshiiska siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dalka, dadka kalena ay leeyihiin talo iyo ra'yi ay leeyihiin. Marka ugu dambaysana meel la wada aadi doono, saas bayna ahaan jirta.
Waayahay Cabdisalaan, si guud marxaladda doorashada Soomaaliya maxaa laga filan karaa?
In hal la ogaado ayaa muhiima. Waxyaabahan khilaafkan siyaasadeed ee hadda doorashooyinka hareeyay, hadday ahaan lahayd dib u dhaca iyo xataa yacni nidaamyadii hore u jiray la isku khilaafsan yahay, qaabku hadda wax loo doordoortay meelaha doorashooyinku ka dhaceen sanadka, waxaasoo dhan markaa fiirisid, haddii aad meel cidlo ah oo isolated ah oo hadda xadas hadda dhacay oo kale haddaa u egtidna, waxbaa kuu soo baxaya. Haddii laakiin aad ku dhex akhriso 4tii sano ee dowladdii hadda xilka ka dhammaaday, yacni iyo sidii wax lagu waday iyo doorashooyinkii dalka ka soo dhacay iyo cadaadisyadii jiri jiray iyo madaxdii hawada laga xirtay iyo gobolladii la kala gooyey iyo waxaasoo dhan markaad ku dhex akhrisid, waxa weeyaan cabsi ayay ku dhisan tahay doorashadan. Cabsidaasoo ah laba arrimood: madax diidan oo aada uga baqaysa in 4tii sano kale ay soo noqoto oo samaynaya wax walba aysan kus dhici karin 4tii sano kale in la galo ama in madaxweyne Farmaajo soo noqdo, iyo madax kale raba inay 4tii sano ay ku badbaadi karaan oo 4tii sano ee hore ay sii socoto oo isla mandate-ka Farmaajo uu sii yacni la dib loo doorto. Intaas ayay ku fadhidaa. Cabsidaas iyo cabsida kasoo horjeeda ayay doorashadan oo dhan hagaya, waana natiijo dabiiciya oo ka timid 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo xukunkiisii iyo qaab dhaqankiisii siyaasadeed. Si kale oo lagu akrin kara ma leh. Haddii meel cidlo ah laga akhriyo oo xadas gaara oo hadda dhacay oo kale loo fiiriyana, waxaan filayaa in lagu khaldami doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Selwe oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuu qadka Skype-ka ugugu warramaya isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.